Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaanay jirin wax heshiis gaar ah oo ay la gashay shirkado shidaal iyagu baara. Cabdifitaax Axmed Cali Shiine ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho isna nooga soo diray.
Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka waxaa farxad u ah inay ka warbixisay in sahanka shidaalka laga sameeyey Soomaaliya uu yahay rajadiisa mid dhiirigelin leh. Soomaaliya waa mid dhaqso u soo kabanaysa. Maalgashayaashu waxay qarwaaqsadeen fursadaha ka jira Soomaaliya, waxaanay dowladda federaalka ay Soomaaliya soo dhaweynaysa arrintaasi. In laga soo kabsado colaad muddo 25 sana socotay ma ahan mid si fudud looga soo kaban karo. Sharciga iyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran waa in dib loo unkamaa, halka dib u kabashada dhaqaale uu yahay mid muhiim u ah xasiloonida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay in arrimahaasi lagu gaari karo hufnaan oo weliba ay ku jirto feejignaan iyo waxwadaag siman. Kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya waxa ay kaalin weyn ka geysan doontaa kobaca dakhliga gudaha ay yeelanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waaxaha shidaalka iyo gaaska waxa ay noqdeen kuwo si aad ah loo daneeyo, laakiin inagu kuma degdegayno heshiisyo wax u dhimaya awoodda dowladda federaalka ay ku abuureyso dakhligeeda, ayuu yiri Wasiir Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo war-saxaafadeedkaasi soo saaray. Wasaaraddu waxay si dhow la shaqeynaysaa African Legal Support Facility, waxaa ka mid ah Bangiga Horumarinta Afrika, si loo sameeyo hanaan xeerar maaliyadeed iyo kuwo sharciyadeed oo gacan ka geysan kara sahminta iyo soo saaridda shidaalka. Waxaana waxba ka jirinin wararka iminka sheegaya in heshiisyo aan isla gelayno innaga oo indhaxiran, wasiirka ayaa sidaasi hadalkiisa kusii daray. Waxaa intaasi sii dheer inuu jiro dadaal dowlad goboleedyada lagala hadlayo sidii loo yeelan lahaa aragti midaysan oo ku aadan horumarinta iyo maamulka shidaalka Soomaaliya. La shaqeynta dowlad goboleedyada waxay keenaysaa in la helo hanaan lagu qaybsan karo dakhliga kheyraadka, taas oo lama huraan u ah sameynta nidaam qaybsiga wax soo saar oo loo yeesho shirkadaha shidaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax heshiis wadaaga wax soo saarka, Production Sharing Agreement, lama aysan gelin shirkad qura oo shidaal, hase yeeshee shirkadaha waxay u soo gudbisan karaan dadaalkooda dowladda federaalka. Waxaa muhiim ah oo weliba dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in shirkadaha gaarka loo leeyahay in iyagu sida ay la tahay wax u soo gudbisan karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo dhaweyneynaa dadaalkooda. Balse aan idiin caddeeyo, 100% kheyraadkeenna innaga ayuu gacanteena ku jiraa. Go'aanada mustaqbalka waxay noqon doonaan kuwo hufan oo si mas'uuliyadi ku dheehan tahay lagu gaaray, isla markaana ilaalinaya xuquuqda ummadda Soomaaliyeed hadda iyo mustaqbalkaba. Sidaa ayuu wasiirka kusoo gebangabeeyey hadalkiisa. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Muqdisho.